Agaasimaha guud ee cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa xilkii u kala wareejiyey madaxii hore ee maamulka iyo maaliyadda cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo iyo mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay maamulka iyo maaliyadda cisbitalka degmada Arabsiyo. Munaasabad bilan boqoran islamarkaana ka qabsoontay cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Gabiley iyo shaqaale weynaha cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta meesha u joognaa waxa uun weeyey xil wareejinta xafiiska maamulka iyo maaliyadda, madaxii hore maamulka iyo maaliyadda Muse Sheekh Daawud Macalin iyo madaxa cusub ee maamulka iyo maaliyadda Hana Cali Carab Oobsiye. Waxa weeye hadalkeenu inuu daarnaado uun inaynu baarikno waxa weeye maamulka cusub ee cisbitaalka, sidoo kalena u ducayno maamulkii hore ee waxa weeyaan cisbitaalka Nafiisi. Runtii laba kelmadood baan kusoo koobaya hadalka oo kooban. Madashu waxa weeyaan waa madal waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Nafiise Sheekh Daawud Macalin runtii wax badan bay kasoo qabatay cisbitaalka, shaqo wanaagsanna way ka haysay, inkastoo xilku iska yahay meerta oo maalinba waxa weeyaan qori isku dhiib yahay, oo mar adiga lagaa qaadayo, cid kale loo dhiibayo, cid kale imanayso. Nafiisi waa siday sheegto, kumay cusbeen cisbitaalka, waa dadkii lagu bilaabay intaan ka ogahay anigu cisbitaalka, shaqaalihii lagu bilaabay cisbitaalka degmada Arabsiyo.
Waxaan u joognaa mas-uuliyad wareejin. Waxaa halkan ka dhacay waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna maalinba in bay taagan tahay. Nabiguna sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyati." Qof walba in baa mas-uul looga dhigay. Marka intii mas-uulka lagaaga dhigay ayuunbaad wareejinaysaa, adiguna waxaad la wareegaysaa inta mas-uuliyadda aad u tahay.
Halkan waxaan isugu nimidnay in aynu xilka u kala wareejino waxa weeye admin and financegii hore Nafiisa Sheekh Daawud Macalin iyo admin and financega cusub Hana Cali Carab Obsiye. Muhiimadeennuna waxa weeye waa in aynu sagootino, u ducayno meeshii ay shalay joogtay iyo meel ka sarreysa waxa weeye ugu ducayno walaasheen Nafiisa Sheekh Daawud. Maamulka cusub ee yimid ee Hana Cali Carabna aynu la shaqeyno oo aynu soo dhaweyno, garab istaagno, isu duubnina u muujino weeye.
Ugu horeyn, anigu horta malaha maamuladii kale waan ka nasiib badan hayo. Maalinta isbitaalka xariga laga jiray waan taagnay. Shaqaalihii ugu horreeyey markaa isbitaalka lagu bilaabayna waan ka mid ahaa, anigoo number dhibaatina aan qaybta shaybaarka kaga soo shaqeyn jiray oo laba ama saddex. Nasiib waxaan u helay waqtigaas inaan noqdo mas-uulka qaybta shaybaarka ee in-charge la dhaha, halkaasoo shaqaalo badan aan kusoo tababaray, aan aqoonteedana uga faa'iideeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee maanta waxaan odhan karaa malaha xafiis iyo waraaqa keliya tama wareejinayay, aqoon iyo mas-uuliyad labadaba waan wareejinaya baan maanta odhan karaa. Intaa kabacdi sanadii u dambeysay, 3dii sano u dambeeyey iyo maalmaha weliba raacsan, waxaan kusoo shaqaynayay qaybta administrationka and finance isbitaalka, halkaasoo waxyaabo badan iga qabsoomeen.
Koley anuu hadal badan odhan maayo. Horta iskuma cusbin, anugu waxaan kasoo shaqayn jiray dhakhtarkan uun 2 sano. Sidoo kale meelo goobo caafimaadoo badan waan kasoo shaqaynayay. Iminkana koley dhakhtarkaygii baan kusoo noqday oo lay igmaday shaqo ina soo garteen. Waxaan leeyahay horta mas-uuliyaddan aan qabtay waan ogahay, Ilaahay haygu asturo. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa si fiican wada shaqayn doono. Dee walaasha Nafiisa halkaa ay istaajisay meel ka sareysa inaan insha Allah geeyo intii dadaalkayga ah.
Kan maanta waxaynu joognaa waa xaflad xil wareejin ah oo aynu ku sagootinayno agaasimaheenii maaliyadda ee cisbitaalka Arabsiyo iyo agaasimaha cusub aynu kusoo dhaweynayno. Labadaa kelmadood unbaartu meesha taalla. Kolley agaasimaha hore waxaanu leenahay halkaa iyo meel ka sarreysa ayaanu kula rajeynaynaa oona insha Allah aad gaadhi doontaa. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawow, cisbitaalkaagii weeye, cisbitaal aan lagaa lahayn weeyaan, cisbitaal ay hawl badani ku taalo weeyaan. Agaasimahaasi cusub waxaanu leenahay shaarkaaga ayaa lagula gashanay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.